Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, oo ah jaamacad had iyo jeer la dareena baahida bulshadeeda, ayaa ka fulisay barnaamij caafimaad oo free ah qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ay Dhiin Mey iyo sidoo kale Kaambarwaaqo, oo ay degan yihiin dad u badan danyar, waayeel, hooyooyin danyar ah iyo dadka ay ka saartay abaartu xoolahoodii. Barnaamijkaasi caafimaad ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco geysay kaamkaasi, oo ku soo beegmaya wakhti ay baahi weyn u qabeen dadka danyarta ah ee degan kaamamkaasi barakacayaasha ah, ayaa ahaa mid la siinaya hooyooyinka, carruurta iyo waayeelka jilicsan ee la luudaya xanuunada kala duwan daawooyin bilaash ah iyo talooyin iyo wacyigelin caafimaad, si ay naftooda iyo dadka deegaanka uga badbaadiyaan khataraha caafimaad darrada. Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa, Dhaktar Cabdirasaaq Suleybaan Cali, oo horkacayay arday, macalimiin iyo dhakhaatiir daaweynaya dadka barakacayaasha ah, ayaa warbixin ka bixiyey adeegani caafimaad ee free-ga ah ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco saaka ka fulisay kaamamka barakacayaasha ay Dhiimey iyo sidoo kale Kaambarwaaqo.
Halkan waxaa maraya ardaydii seniorka ahayd ee jaamacadda Alfa Burco oo isugu jira departmentada kala duwan. Adeeg caafimaad baa halkan laga fulinayaa. Markaa adeegga caafimaad oo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, daaweyn oo daawooyin la bixinayo. Halkan oo kale waxaan ognahay IDP-yada, maxaa la yidhaahdaa, waa meelaha dadka ugu jilicsani joogaan ee ugu baahida badan. Dadku baynu ognahay baahideenna, maxaa la yidhahdaa, caafimaad, laakiin meelahan oo kale waa meelaha target populationka ay ku nool yihiin dadka baahida caafimaad ee, maxaa la yidhahdaa, aadka u badan leh ee kala duwan. Marka adeegga caafimaad oo isugu jira ee jaamacadda Alfa Burco fulinayso, oo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, wacyigelin lagala hadlayo dadkii, maxaa la yidhahdaa, caafimaadka, waxyaabahaas oo ay ka mid yihiin, maxaa la yidhahdaa, hygienekii oo kale, malnutritionkii oo kale, nafaqadarradii oo halkan ku badan oo carruurtii lagu samaynayo screening la samaynayo, carruurtii imisa malnutritionka u baahanaysa in stabilization centerkii loo diro iyo, maxaa la yidhahdaa, cusbitaalkii, imisaa u baahanaysa halkan in lagu daweeyo xaaladooda, dadkii kale iyaguna lahaa xanuunada kale ee, maxaa la yidhahdaa, chronic diseaseka ah ama muddada dheer la noolaanayey oo aan iyagana ogeyn oo aan ka warqabin, oo qaar badan oo dhiikar leh halkan ka soo baxeen, maxaa la yidhaahdaa, iyaga adeegyadaasaa loo fidinayaa oo leh daaweynta iyo wacyigelinta oo aynu dadkii ka wacyigelinayno, maxaa la yidhahdaa, ugu muhiimsan tahay halkan oo kale inaanay dadkii aanay ogeyn ama aanay aqoonba u lahayn tallaaladii oo kale aanay ogeyn. Kuliyadaha, maxaa la yidhahdaa, ardayda ee halka maraya waxaa weeyaan kuliyaddii nursingka, midwiferygii oo umulisooyinkii, shaybaadhkii baa maraya. Xataa shaybaadhkii intii fududayd oo kale halkan waaban ku samaynaynaa maanta, waxyaabihii screeningka ahaa sida serologygii oo kale, public healthiga health officerkii baa maraya. Marka waa mid tani waxay noqonaysaa visitka noocan oo kale ama booqashadan oo kale dadkana faa'iida ugu jirta, oo populationkeennani waa kuwii aadka u dayacnaa ee u baahnaa adeegan sida mutadawacnimada ah oo kale loo bixinayo, ee aan dawooyinka iibsan karayn, ee klinigyada tegi karayn iyo meelaha caafimaadka ah caafimaadka lagu bixinayo, ee, maxaa la yidhahdaa, aan kaadhba heli karayn ama aan dawadii iibsan karayn, in si voluntary maanta ay ku helaan adeegan caafimaad oo kale.
Dhankoodana dhakhaatiir, macalimiin iyo qaar ka mid ah ardayda fulinaya barnaamijkani caafimaad ayaa ka xog warramay baahida caafimaad ee taalla kaamamkaasi barakacayaasha ah.
Waxaanu halkan u nimi inaannu, maxay ahatay, aanu bulshada ku dhaqan kaamkan Kaambarwaaqo inaan u samayno adeegyo caafimaad oo isugu jira baadhitaanno iyo xaaladooda caafimaad oon ka waraysanno, maadaama dadkani ay yahay dad, maxay ahatay, muddo badan ka fogaa magaalada oo aad ugu baahay in looga warhayo xaaladooda caafimaad. Marka sidoo kale keliya maaha arrintani, maxay tahay, arrin aanu adeega ugu fulinayno bulshada, laakiin sidoo kale waxaan ugu talagalnay ardayda jaamacaddana in ay ka faa'iidaystaan oo aqoon barasho iyo aqoontooda caafimaad inay ka kororhsadaan, dadkana wixii xanuuna ah ee, maxay ahatay, laga baadhayo ay sidoo kale iyaguna dhinacooda ay ka baadhaan. Marka dee bulshada waxaanu insha Allah hadhow, maxay ahatay, ugu bushaaraynaynaa in mustaqbalkana aanu adeegyo noocaas oo kale aan u samayn doono.
Adeegyada la qabanaya waxay isugu jireen adeeg daaweyn iyo adeeg wacyigelineed, iyadoo laga wacyigelinayo oo la siinayo wacyigelinta loo siinayo shakhsiyaad oo qof qof iyo iyadoo group loo siinayaba, lagana wacyigelinayo waxyaabaha asaasiga ah ee bulshada xaadirka ku ah, sida nadaafadda, qaababka xanuunada looga hortegayo. Adeegyadan kale la qabanaya waxay isugu jireen dadka xanuunsanaya waaweyn, dad caruurta yaryar ee xanuunsanaysa, caruurta nafaqadarradu hayso, iyo hooyooyinka uurka leh iyo hooyooyinka Ku jira wakhtigii uurka.
Dadka halkan aan ugu nimi daawooyinka maanta aan u fidinay waxay isugu jireen hooyooyin uur leh, waxaa kaloo isugu jireen oo kale dad waayeela oo leh xanuunada chronic-ga ama sida xanuunada lala noolaado kale, macaan leh, dhiikar leh. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo muhiima health educationki oo kale, in dadka lagala hadlo wacyigelintii caafimaadkii, hygiene-kii iyo sanitationkiiba labadaba iyagana lagala hadlay bulshada meesha degan. Timaadaa ma jirto oo dhakhtaray. Marka inagu kulli mas-uuliyadeedina saarantay, maadaama anagu bahda caafimaadka nahay, weliba dee jiilka iminka soo baxayaan nahay, markaa waajibaadkayga qayb ka mida baanu gudanaynay.
Mid ka mid a cuqaasha kaamamka barakacayaasha ah ee jaamacadda Alfa ay ka fulisay barnaamijkaasi caafimaad ayaa uga mahadnaqay maamulka jaamacadda Alfa, dhakhaatiirta, macalimiinta iyo ardayda fulinaya barnaamijkaasi caafimaad ee free-ga ah, isagoona sheegay in barnaamijkaasi caafimaad ee jaamacadda Alfa ay ka fulisay kaamamkaasi uu ku soo beegmay wakhti loo baahnaa.
Jaamacadda Alfo, haddii aanu nahay bulshada Kaambarwaaqo, waxay noogu timid inayna siiso baahiyihii caafimaadkii asaasiga ahaa, hadday tahay qaybtii ciyaalka, qaybtii haweenka uurka leh, caafimaadkii guud ee generalka ahaa. Dhammaantoodba waxa weeye waxay noo keeneen wax aad iyo aad aan ugu baahnayn oo bulshaduna ay aad ugu baahnayd inay caafimaadkeeda la eego. Aad baana ugu mahadsan yihiin Alfo dhammaantood, ardayda jaamacaddaha iyo dhammaan macallimiinta la socota qudhoodu aad baan ugu mahad celinaynaa. Wax wanaagsan bay noo qabteen oo maanta muuqda.
Barnaamijkaasi caafimaad ee jaamacadda Alfa faraceeda Burco ay ka fulisay saaka qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ah ee gobolka Togdheer ayaa ahaa mid free ah, iyadoona jaamacadda Alfa ay noqonayso mid had iyo jeer la dareen ah baahida kala duwan ee bulshadeeda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.